Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey guusha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaareen barnaamijka deyn cafinta, wuxuuna soo dhaweeyay heerka sare ee uu gaaray xiriirka iskaashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay'adaha maaliyadda ee adduunka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay sii ambaqaadida dadaalada horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa ayna Soomaaliya qorsheyneysaa in ay xubin ka noqoto hay'adda damaanad qaadka caalamiga ah. Go'aankani taariikhiga ah kadib, Soomaaliya waxa ay fursad u helaysaa in ay dib ula falgasho hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Dib u habeynta qaabka maaliyadeed ee qaranka Soomaaliya ee saddexdii sano ee ugu dambeysay ayaa horseeday xiriirkan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyay dalalka iyo hay'adaha heer caalami iyo heer gobol ee ku garab istaagay Soomaaliya sidii ay u xisaab xiri lahayd deymaha soo jiitamaya in muddo ah. Guushan waxaa looga miro dhaliyay wada shaqeynta dowladda dhexdeeda ah iyo deganaanshaha siyaasadeed ee aan muujinay saddexdii sano ee lasoo dhaafay, ayaa qoraalkani lagu yiri. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku ammaanay golaha xukuumadda ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisa maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidii ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen ka miro dhalinta hiigsiga deyn cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha dalka. In muddo ah ayaa waxa ay dowladda ku howlaneed sidii deymaha ugu badan ee lagu lahaa Soomaaliya looga cafin lahaa ama guud ahaan deymaha. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.